Kulan wanaagsan, daawadayaal. Mas-uul sare oo ka tirsan Guddiga Amniga Qaranka ee Iiraan oo si toosa uga hadlay hanjabaadaha Maraykanka ka imanaya iyo jawaabta ay diyaarisay dowladda waddankaasi Iiraan. Muxuu yahay qorshaha halista ee loo degay, islamarkaana Maraykanka Israa'iil ay doonayaan inay ku helaan goobta uu ku sugan yahay hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei, iyo xog dheeraada oo lasoo helay? Wararkii ugu dambeeyey, cabsida xooggan ee haysata ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan koonfurta dalkaasi Lubnaan, iyo weliba doorka ay ku leedahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wax badan ayaan kugu hayaa, islamarkaana maqaalo waaweyn oo laga qoray ayaa barnaamijkeenna maanta kaga bogan doontaan. Trump amar kale bixiye ayaa sidoo kale qaybka oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa bayaanka ka soo baxay Guddiga Amniga Qaranka xubin ka mid ah. Calaa-udiin Burujirdi waa mid ka mid ah ragga ugu saameynta badan dalkaasi Iiraan, waana xubin ka mid ah Guddiga Amniga Qaranka. Sidoo kale waa ku-xigeenka Guddiga Amniga Qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalkaasi. Waxaa la yidhaahdaa Calaa-udiin Burjerdi. Calaa-udiin waxa uu ka hadlay hanjabaadda ka imaanaysa Maraykanka, balse waxa uu sheegay Maraykanka keliya inaysan taasi ku koobnayn, balse fariin loo dirayo wadamada reer galbeedka oo dhan. Waxa uu sheegay awoodda Iiraan in bannaanka ay taallo, sidii horena aysan la mid ahayn. Wuxuu intaa ku daray in goobta wadaxaajoodka uu ku tilmaamay geedi socodka diblomaasiyadda hadda uu socdo uusan ahayn mid lagu gorgortamo ama xitaa lagu bahdilo Iiraan amaba lagu qasbo inay isdhiibaan. Wuxuu sheegay Tehraan in umuurahaasi masaafo dheer ay soo jartay oo ay ka soo gudbeen. Sidoo kale wuxuu xusay inay waddo waddadii uu jeexay hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei, islamarkaana si toos ah ay u maamuli doonaan guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Khalibaaf, iyo weliba Cabaas Caraaqji marka laga hadlayo wadahadalka iyo weliba galka diblomaasiyadda. Burujerdi oo hadlayay ayaa waxa uu intaa ku daray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in ka badan hal jeer uu isagu hadlay, islamarkaana uu yidhi kuwa aanan dhammaad lahayn ayay noqdeen hadalladiisu oo wax badan aan ku dhex jirin. Sidoo kale wuxuu sheegay natiijo macquula inaysan ka imaan karin hanjabaad iyo weliba hadal kasta oo Trump uu jeediyo, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay inuu rabo inuu muujiyo awoodda Maraykanka, laakiin hadda awoodda Iiraan ay tahay mid bannaanka taallo, weliba daciiftinimada Maraykanka ayaa waxay tahay mid aan markaasi shaki badan ku jirin. Wuxuu sheegay in 2 toddobaad oo xabad joojina Trump uu ku dhawaaqay, kadibna isaga uu kordhiyey, iyadoo Iiraan wax tanaasul aysan ka bixin ama xitaa aysan dalban xabad joojin. Wuxuu ku adkaystay in waqti xaadirkan aysan Iiraan sidaasi isaga tegi doonin, balse xuquuqaha ay leedahay iyo waxay doonayso miiska wadahadalka ay ku qaadan doonto, haddii la waayana saaxada dagaalka ay kusoo noqon doonto. Sidoo kale wuxuu sheegay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan iyo kuwa ilaalada kale ee kacaanka dalkaasi in heegan ay ugu jiraan, islamarkaana ay haystaan hub aad u fara badan, gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn weliba ku filan, ayuu yidhi. Wuxuu tilmaamay dagaalka jihooyin kala duwan in markaasi uu ka dilaaci karo, isagoo intaa ku daray weli dhammaan awooddeeda Iiraan inaysan markaas saaxada dagaalka la imaanin. Marinbiyoodka Baabalmandab ayuu sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay, si lamida marinbiyoodka Hormus, ayuu yidhi. Isagoo ka hadlaya go'doominta, Burujerdi waxa uu ku tilmaamay tallaabada Maraykanka mid falcelina, faa'iido badanna aysan ugu jirin marka laga hadlayo Maraykanka. Ilaa 120 markab oo sheegay waqti xaadirkan inay sugayaan dhinaca Hormus inay usoo dhaqaaqaan. Sidoo kale wuxuu sheegay qaar ka mid a maraakiibtaas Iiraan inay ka baxeen dekadahoodu, weliba ay burburiyeen xanibaadii Maraykanka, taasoo uu sheegay Iiraan awoodeedu inay tahay maraakiibta halkaasi maraysa dhaqaale inay ka qaado, sidoo kale in ay awoodo maraakiibta kale ee soo galaysa dekadaheeda inay soo gaaraan ee weliba ay ka baxaan marka ay qaadaan naftada iyo wax soo saarka dalkaasi Iiraan. Khubarada ayaa su-aal isweydiinaya oo ah arrin halis badan oo warbaahinta reer galbeedka u maleegtay hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei. Waxaa la tilmaamayaa inay jiraan qodobo dhowr oo ku saabsan xiisadda haatan ka jirta Iiraan iyo weliba Maraykanka iyo guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe. Xaaladda gobolka waxaa la tilmaamayaa in hadda ay tahay mid halisa kadib weeraro xoogan oo Israa'iil iyo Maraykan oo isku dhinaca ay ku qaadeen dowladda Islaamiga ee Iiraan. Dagaal weliba aan sahlanayn oo xasuuq ama gumaad lagu tilmaamay. Sidoo kale waxaa jira dagaal nafsi ah iyo mid kale oo warbaahineed. Natiijada ayaa noqotay xogta inay tahay mid muhiima, bal ka muhiimsan tahay Gantaalada iyo diyaaradaha lagu dagaalamayo. Warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay si weyn u taageereen hay-adaha sirdoonka, sida maqaalkan lagu daabacay warbaahinta Al Ra'yi Lyom ee elektroniga sida ay ku waramayso. Waxaa la tilmaamayaa warbaahintaas inay qoraysaa sheekooyin jahawareer leh in markaa la daabacay warar aan la hubin oo weliba lagu kalsoonayn ayay daabaceen warbaahinta reer galbeedka. Sidoo kale kuwa Carabta iyo kuwa Islaamkana way qaateen iyagoo weliba aan hubin ayaa layidhi. Mid ka mid a bartilmaameedyada sheekooyinka waxa uu noqday hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei, kaasoo isagu la doonayo in lagu dilo amaba ugu yaraan la ogaado halka uu ku sugan yahay. Waxaa la abuuray shaki xaaladiisa nololeeda. Sidoo kale waxaa la doonay in lagu cadaadiyo inuu soo muuqdo oo warbaahinta hor yimaado iyo in la helo xog dheeraada si looga faa'iidaysto. Ila ku dhow dalkaasi Iiraan ayaa waxay sheegayaan Mujtaba Khamenei in aad u caafimaad qabo, islamarkaana wax dhibaato uusan qabin, weliba uu ka bogsaday dhaawac culus oo soo gaaray. Qaybo ka mid a xubnihiisa ayaa la sheegay inay waxyeeloobeen bal laga jaray, laakiin haddana ilaa hadda ma cadda, maadaama dowladda waddankaasi Iiraan aysan faahfaahin ka bixin sida xaaladiisu ay tahay. Warbaahinta reer galbeedka ayaa diiradda saaray xaqiiqda dhabta oo ah in ninkan loo baahan yahay bannaanka inuu usoo muuqdo lagana helo muuqaal si loo falanqeeyo islamarkaana loogu lafaguro aaladaha casriga ee AI-ga. Sababta loo doonayo muuqaalkaasi ayaa lagu sheegay sawir ama video ugu yaraan wuxuu noqon karaa mid xog sirdoon loo adeegsado laguna falanqeeyo barnaamijka AI-ga. Waxaa la rabaa deegaanka muuqaalka lagu duubay, taasoo saameyn ku yeelan karta. Sidoo kale tani waxay keeni karaysaa in goobta la ogaado xaaladiisa amni iyo weliba sida noloshiisa ay tahay. Dowladda Iiraan xog milatari oo xasaasiya oo aan caadi ahayn. Sidaas daraaddeed soo muuqashada ayaa lagu sheegay waqti xaadirkan inay tahay mid khatar badan, dhibaato weynna soo gaarsiinaysa marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Islaamiga. Waqti xaadirkan inuu soo muuqdo iyadoo aan la qorsheynin khatar weyn oo dhanka amniga ayay noqon karaan. Waxaana la xasuustaa sidii loo dilay, Allah u naxariistay, madaxii amni qowmiga ama amniga qaranka dalkaasi Iiraan, ninka lagu magacaabaya Cali Larijani. Dadka qaarkii iyo weliba warbaahinta reer galbeedka ayaa tallaabadan uu ku soo muuqan Mujtaba Khamenei u fasiray daciiftinimo, jahawareer ama wax la mid ah. Laakiin Iiraan waxay adeegsatay qorsho istaraatiijiyadeed oo ah qarin istaraatiiji ah. Qorshahan qarinta istaraatiijiga ayaa micnaheedu ahaa si ula kaca in loo yareeyo xogta rasmiga ee la heli karo iyo xog gebi ahaanba inaan laga bixin, iyo si loo abuuro hubanti la'aan cadowga ah ama cidda ka horjeeda Iiraan, loona adkeeyo saadaasha dhinaca kale. Warbaahinta reer galbeedku waxay isku dayeysaa inay jebiso qorshahan qarsoodiga ah iyadoo adeegsanaysa ilo gudaha ah ama xitaa inta badan falanqeeyaal aan asal ku lahayn dalka Iiraan laakiin reer galbeed noqday, kuwaas oo soo bandhigaya inay yihiin ilo lagu kalsoon yahay oo dalka Iiraan iyagu u dhashay. Sidoo kale ujeeddada waxay sheegayaan kow in lagu abuuro cadaadis warbaahineed si hoggaanka Iiraan loogu qasbo inuu ka falceliyo. Falcelintaasina lafsadeedu waxay noqon kartaa waxa la doonayo in lagu soo muujiyo hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei. Xeeladda Iiraan ee kasoo horjeeda taasi waxay noqotay inaan la ogaanin hadda wixii ka dambeeya hogaamiyahooda iyo weliba ragga kale ee muhiimka ah ee ilaalada kacaanka. Inta badan waxaa soo muuqda guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo weliba ninka kale Cabaas Caraaqji oo ka shaqeeya dhanka siyaasadda. Sidoo kale aamusnaanta maamulka tani waxay bixisay in gebi ahaanba la heli waayo xog ku filan oo gudaha si iyagu markaasi lagu dhiso qorshe milatari ama mid sirdoon. Laakiin lama bixinin xog saxa hogaamiyaha xaaladiisa iyo weliba tani inta la magacaabay xitaa ma uusan soo muuqan marka laga tago fariin uu isagu soo qorayey. Marka laga hadlayo qaacidada istaraatiijigu waxay noqotay in la sheego keliya wax ku filan gudaha, islamarkaana aan la sheegin wax faa'iido u leh kuwa ka horjeeda. Dagaalka hadda socda ayaa waxaa la leeyahay waxa uu noqday mid isku dheelitiran, mid warbaahineed, mid sirdoon, mid teknolojiyadeed, mid siyaasadeed iyo weliba mid kasta oo saameyn kala kan kale. Xitaa go'aamada waxay noqon karaan ayaa la yidhi kuwa aan sahlanayn. Mujtaba Khamenei maqnaashihiisu waxaa loo fasiray qayb ka mid a maamul dagaal oo feejigan, halka Iiraan uu isagu ka ahaan lahaa calaamad daciiftinimo, laakiin waxa uu noqday calaamad awoodeed iyo feejignaan ay ku jirto, weliba la qariyey hogaamiyaha muuqaalkiisa, codkiisa iyo weliba halka uu ku sugan yahay.
Warbaahinta Wall Street Journal waxay daabacday Trump hadda inuu amar ku bixiyey diyaargarowga xanibaad wakhti dheer oo dowladda waddankaasi Iiraan la saarayo, isagoo arkaya dib u dhigista in tallaabadan ay noqon doonto khatar weyn. Dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegtay khatartan haddii ay sii socoto inay labalaabi doonto khatarteeda.